Waxaan ku nolol maalmeedkayagii ayaanu kala nahay, naftayadii baa ku dhiban. Gaadhiga halka ka soo baxa turisku nagu qaadaa, ka ciidanku wuxuu isaga kaya dhigaa malakumowdku nafta qaadayey, qoriliifkii waxaanay nuguma taagaan.
Halkan waa suuqa caanaha ee magaalada Boosaaso. Waa halka inta badan ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar ee kaariyoonada. Bilowga ganacsigooda suuqleydan ayaa waxaa caqabad ku noqday goobtan oo ah goob ay ka guurguuraan, oo ah goob laami ah oo inta badan gaadiidku ay isticmaalaan. Dhinaca kale waxaa saameyn ku yeeshay sicir bararka iyo abaarta dalka ka jirta, taas oo ay u dheer tahay cashuurta maalinlaha ah ee laga qaado suuqleyda yaryar ee halkan ku ganacsanaysa. Haddaba waa kuwa kan qaar ka mid ah suuqleyda ganacsiga yaryar oo arrinkaasi ka hadlay.
Magacaygu walaale waa Farxiye Maxamuud Qacle. Sixir bararku aad iyo aad buu noo saameeyey. Awalba annagan dhaqaale buuran aan haysanin oo nafta celcelinayna. Waxay tiri gabadhii wiilku la soo baxay, horta mahmaaha yar baan ku gabadh baa wiil la soo baxay baa la yidhi. Habeenkii u horeeyey, maalintii horeysu reer la soo hadhsaday baa la yidhi, saa galaha hadhubkii caanaha loo keenay buu laacay. Habeenkii dambey reer u soo oydeen, saa xeedhadii hilibka ahayd buu dabada dhiga. Aroortii buu yidhi gabadhaan mehersanayaa. Waxay tiri wadaadow kuma jiro, awalna quus baan ahaabay tiri, haddana waa qurgo'ay. Sawiraad maqasho hadda waxaan ku yidhi awal horena annagu ganacsiga iyagu de ganacsiga maalaa milifkaa buu ahaa. Waxaan ku yidhi meelaan ku ganacsanna ma haysano, waxaanu haysana waa waxaa dayn baana waa ku daymowne. Waxaan ku nolol maalmeedkayagii ayaanu kala nahay, naftayadii baa ku dhiban. Gaadhiga halka ka soo baxa turisku nagu qaadaa, ka ciidanku wuxuu isaga kaya dhigaa malakumowdku nafta qaadayey, qoriliifkii waxaanay nuguma taagaan, ka canshuurta naga qaadayaa si leeg. Waxa weeye waxaanu codsanaynaa haddaan nahay ganacsatada suuqa Boosaasood ee maamooyinka ee danyarta ah in horta in waxaanu haysano hoos loo fiiriyo. Maalgelin baanu u baahannahay, aad iyo aad maalgelin baanu u baahannahay. Waa daymaysannahay. Waxaan kuri wixii waana soo daayeen, wax aan saanu u xaraashayno maalinba shaygaan gadno caawa bariis ugu siiraynay, dallaca ugu karinaynay baa ilmihiina aneebiya taaganyihin, annaguna jarajoogga ka wada dhacnay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dawladda, cadaaladda, hay-adaha samafalka, waxaan ka codsanaynaa ganacsatada yaryar in hoos loo eego, inkastoo Soomaalidu ninkii wax haysta wax ugu darto. Bismillah, taa waxa weeye oday baa ciyaal odaygeed harsado duqabaa ciyaal inta u yimaadeen waxay dhaheen odayow ma doonin doobe xoodhle buu yidhi. Suu yidhi oo maxaan ku diidan, waaba dahabe. Dayaca maanta ana haysta baan ku haddaanu helno dawlad cadaalada oo kor oo naga hoos noo eegta oo na kaabaysa oo dantayada og haddaa taho abaal baanu ku qabnaa. Halkan kulligaya waxaanu wada qabnaa tiifow, toddoba toddoba beri baanu u dhacnaa. Sawaraad maqashay maaha. Haddii nalo aanu helayno meel wacan oo aanu ku ganacsanno, karaahiyadaa noo dheer intaa iyo habaarka nalagu hayo. Annagaan waxaanu nahay halla gowraca geeda kama waabato, taasaana haysata. Marka haddaanu siiba madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa dee dhankalaasadaba waa taqaanaa, sida kalena noo gal noo hagaaji dheh. Waxaanu diraynaa maalgelin, in nala maalgeliyo. Waanu wada daymaysannahay. Waxaan u malaynaynaa gaari gacan baa waddada qaribay lagu bartay in mid mid aanu u siibanayno, waayo cidaanu waxaanu ku nidhi kulli waanu daymaysannahay, daa'im baanu waa daymaysannahay. Waa ku naaf dad ku naafoobay baa jira oo waddada ku jajabay, gaari gacmadaasaan jiidaynaa, waanu ku naafowne. Waxaanu doonaynaa dhul qabo waanu ku ganacsanno in nala siiyo, in nala maalgeliyo, in hoos naloo eego, in barnaamijka iyaga in hoos loo fiiriyaanu doonayna, aad naloo eego. Xaaladaha Ilaahay baa ka warqabay, in xaaladaha iyaga hoos loo fiiriyo baanu eegaynaa. Baan meeshana meel dhaanta Ilaahayna waanu ka sugaynaa, dowladdayada iyo islaamkaygana waa ka Ilaahay in meel dhaanta meeshana siiyo.
Magacaygu waa Mascuud. Horta anugu waxaan ahay dadkan ka ganacsada xijaabada iyo waxaan midda labaad meesha waan ka shaqeeyaa. Meeshana markaa anugu waxyaabahaasaan ka ganacsadaa. Suuquna ganacsigu kala duwan yahay, dadkuna ay ku wada ganacsadaan, inkastoo hadda sicir barar saayida uu jiro oo qofka bani'aadanku maanta nolosha halka ay marayso, markay noqoto dhinaca raashinka, markay noqoto dhinaca kirada, markay noqoto dhinaca korontada, dadku aad bay ugu badan tahay. Markaas qofka waxaa laga yaaba wuxuu shaqaysanayo iyo nolosha halka ay marayso inayna isgaadhin.
Labaad ee wax saamaynaysa waxa weeye lacagtii barakaysneed baa meesha ka baxday ee shilin Soomaaliga. Hadda meesha aan joogno waxa weeye Soomaali American oo waxa shaqaynaya waa lacag dollara. Marka tiyo sidaa ay tahay, haddana sicir bararka maanta magaalada ka jira ama waxa dadka haysta, welibana dadka tamarta yar baa ugu sii daran, sida dadka xamaaliyiinta kastoo xamaaliyiin la wada yahay iyo dadka kale masaakiinta ee waxba aan awoodin. Markaas dadku waa dad iska danyar, magaaladan oo dadka ku nool waa dad danyar bay u badan yihiin, noloshuna waa iska qaali. Marka waxaa ka rajaynayaa dowladda iyo cidda arrimahaas ay khusayso ee ganacsatada Soomaaliyeedba inay dadkooga hoos u fiiriyaan, ay ku dadaalaan wax walba, bal iyaguna wax inay ka helaan wixii macnaha ay ka heli karaan munaasaba, dadkana inay u naxariistaan oo Ilaahay ka sakow oo dadkana wax munaasaba ay ka siin karaan, maadaama iyagu wuxuugu uu yahay wax yacnaha mar soo galaya oo kombaniya ama shirkadaha, dadkuna ay yihiin dad iska masaakiina. Dadka kale ganacsatada dhaxana waxaan ugu baaqi lahaa dadka naga sii hooseeya, innagoo ganacsatadii sarana inagana culays inagu haysa, inaguna ina dadka kale u sii dhintaan. Horta mid baa jirta, meeshu hadduu iminka ciriiryada ama ganacsigu hadduu noqdo, dadku horta shaygu hadduu meesha sicir barar saayida uu ka jiro, nin walba meesha waxaa laga yaabaa inuu qof walba dee raadsado meel nolosheedu jaban tahay, oo magaaladaas waxaa noqonaya macnaha meel laga kala yaaco. Laakiin inuu shayga hadda dadka lala saayiro, sicir bararka hoos loo dhigo oo dadka la saayiro, wax yacnaha waxa laga yaaba inuu soo noqdo oo wuxuu wanaagsanaado. Midda labaad, waxaan codsi koowaad iyo labaad iyo saddexaad dalbanayaa in lacagta barakaysneed ee shilin Soomaaliga la soo celiyo, maadaama lacagta doolarka xitaa qof miskiina aadan waxba ka siin karayn, oo wax la jira dad masaakiina oo sahal baan isticmaalin, oo iska laga yaabo dad qof xanuunsanaya oo dawarsanaya. Marka lacag kaash haddaadan hayna dhibteeday leedahay.
Magacaygu waa Seynab Cali Waabiri. Aad iyo aad waxaan ka ganacsadaa magaalada Boosaaso, in badan waa ka ganacsanayay. Gidaarkan daldhis baan fadhiistaa, waxaan gadaa shiidka. Sicir bararku aad iyo aad buu saameyn noogu yeeshay, waayo daaqadda shiidka waxaan ka bixin jiray 15, birimada waxaan ka bixin jiray 16, hadda 18, 19, 20 buu marayaa. Quushkii sidoo kale 17, 16 buu marayaa. Aad iyo aad buu sicir bararku noo saameeyey. Gawaarida dadka kulli aan ku dhibannahay, tuugaan ku dhibannahay, baabuurtaan ku dhibannahay, qorraxdaan ku dhibannahay, dalladaan xidhannaa, dalladu way naga jajabaan, dabayshu aad bay noo dhibtaa, rafaad adduun baan ku qabnaa meesha. Waxaan jeclaan lahaa in qol laysiiyo ama meel har leh ama meel aan xataa habeenkii aan wax dhigan karo, waayo habeenkii xamaali baa wax noo gura, lacag buu naga qaadaa, subaxdii lacag buu naga qaadaa, cashuurtu waa noo dheer tahay. Wallaahi rafaad badan baa naga haysta meesha. Ilaahay baanu la cabanayna. Meeshaan ciyaal baan ka biilaa, shan ciyaalaan ka biilaa, wax barta dugsi sare, jaamacado, dugsi dhexe, hoose dhexe, kulli dhigta. Waxaan jeclaan lahaa dowladda, waxaan ka filayaa inay horta cashuurta naga khafiifiyaan, cashuurta ay naga khafiifiyaan, waayo anagoo aan heli karin baa maalin walba $4 nala ka qaadaa, bil walba kowdeedaa naloo yimaadaa. Hay'adaha wax bixiya sida maalgelinta, iyagana waxaan jeclaan lahaa inay soo eegaan, il gaara nagu soo eegaan, soo farageliyaan insha Allah.
Anigoo ah Daawud Aadan Qodax, degana suuqa ganacsiga Boosaasood, gaar ahaan dharka ciidankiisa, qaybta kabaha, qaybta maaragtay bangiga Dahabshiil baan ka soo horjeedaa, shaaric weyn oo santarka ah oo la oran kara waa lambar 1. Waxaan salaamayaa dhammaan idaacadda Daljir oo aad iyo aad uga qayb qaadata waraysiga iyo xog ururinta ummadda maaragtay Puntland iyo Soomaaliya dhammaantood. Aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, haddaan ka hadlo anigoo soo koobaya ganacsiga, warbixinta ah jaamka Boosaasood, jidka hadda aan joogno oo maarata oo laamiga ah, waxaan u malinaya 7 mitir waa ka yaryahay, waa 6 mitir. Runtii macnaha ma xuma oo bisheeriga maarata meeshan biyuu maraan qof walba waa ka durugsan yahay, laakiin inta baabuurta baa iska badan, madayaal baa imaanaya, waa hadda imaanaya. Waxa weye runtii alaabta kaa jiiraya jiritaanka ma ahba, laakiin yani annaga hadda dhibsaasa nagu hayaan, laakiin hadda inkastoo dhikrooyinka ay u daran yihiin hadda ay waddada ay xiraanbaba oo jaamka hadda iyaga ugu daranba, oo de runtii inkastoo baabuurta waaweyn aan jeclaanay in loo sameeyo waddo kale loo sameeyo, sida waddooyinka maarata waddada weyn oo Rooble ka dhexateeyo xaggaas inuu laami looga dhigo iyo waddooyinka loo kala fududeeyo. Runtii aad iyo aad taas waa ku fiican. Taas waa qodob. Tan ganacsiga, sicir bararka, maalin walba raashinka waxbaa lagu daraa, oo shidaalka waxbaa lagu daraa, oo insha Allah waxaa lagu daraa waxa la yidhaha iskuulkii waxbaa lagu daraa, oo ganacsigii dadkii meesha ugu naxariis daran Puntland oo dhan ama Soomaaliya oo dhan ba waxay noqotay Boosaaso noqotay ugu naxariis daran. Maalin walba Hargeysa iyo waqooyi wuu fadhiyaa biiceedu, Koonfur wuu fadhiyaa, meesha aan beecadu fadhiyin gaar ahaan waa Puntland wey, waana ganacsatada maalma doonyaha degaya, waxbaa gubanaya. Runtii dhibaatadii way la yimaadeen wey, wax taabanaya vent, wax taabanaya waxay dhibaatadii way la yimaadeen wey. Ummadda in loo naxariisto. Hadda sokorta wax maqlaayay meel walba waa ka jabanta. Waxaa weeye hadda Etoobiya oo kale iyo waxaa ka qaatay Berbera ilaa 120 milyan oo baa ku xiran. Goortii ay wax waayaan oo ay waqooyi wax ka go'aan, Puntland macnaha way ku daraa ama shidaalka ama raashinka way ku daraa qaad wey. War in dib masaakiinta dib loo xasuusto oo danta la fiiriyo waan leenahay. Idaacadda ama maamulka ha noqoto ama culimada ha noqoto ama garadka ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto, dhammaan in isugu yimaado. Abaaraha jira aan laga qayb qaadan oo haddii percentage lagu darin ah qofkiiba $1, $2, $3, dad aamina loo dhiibin ah, runtii horumar fiican baa la gaarin ah. Taasuna iyadana meesha way ka maqantay, ama culimada ha noqoto maaragtay, ama waxgaradka ha noqoto ama dowladda ha noqoto, danyartii la eegi maayo. Ummadduna seeda waxay ka soo kacdaa hoos maanta in yar oo waxaa hadhay oo shirkada ah iyo in yar oo magaranaysa ganacsata oo dowladdu fiiris keliya unbaa meesha ku haray. Dadkii hoos way baabada, kii dhexe, kii hoose, kulli way baabada. Taa waa xagga ganacsiga. Dee raallina iga hada wixii aan gafay.
Waxaa la dhahaa Saleebaan. Wallaahi anu waxaan ka ganacsadaa alaabta aan wado. Aladaa yar waa barkimooyin yar weeyaan. Barkimooyinkaa yaryar waan gadaa, suuqaan suuqleedaa ka gadaa. Xabadii waxaan siiyaa $2.50. Marka meel baan ka soo gataa, warshad baan ka soo gataa isbuunyadooda. Marka wallaahi waxaan xoogaa waxaan u baahnaan lahaa haddii laigu dhiirigelin lahaa meel yaroo ku ganacsado, meelaan fadhiisto iyo waxyaabo oo yacni alaab waxaa jirta harqaamo lagu talo oo waaweyn iyo waxaas xoogaas oo xoogaa yara waa waaye. Wallaahi culayskiisa saaxiib macaan waa la soo gadaa, wax saaran xoogaa yar baa saaran, waa wareejiyaa. Waan waaye yani waxa anida xoolaan ku koraysto waaweynna ma haysto oo saa u sii badan. Waxaa horta kowiisa waxaa laga keenaa usbuunyo weeyaan. Usbuunyada waxaa ka soo gataa warshad la dhaho Diiriyaasha oo korkaa ku taala xagga Caalami Shaqayste. Maryaha waxaasaa soo gataa, waxaasaa soo gadanaa. Waxaas harqaan baa markaa ii yeela, harqaan yar, harqaanka yar baa ku sameeyaa, maalin baa sameeyaa, maalinta kale waa soo qaadaa, waa gadaa.
Magacayga waa Sayliya Cabdilaahi Buraale. Yo wallaahi ganacsiga marka hore mise hadda waxaan u malaynayaa wax walba inuu kor u sii kacayo. Tusaale ahaan hadda anagu dharkaan gadnaa, dharku kolley qiimo fadhiyuu leeyahay, qiimihiisu maana gadnaa. Laakiinse waxaa kor u kacay waxaa ka mid ah iisu sheegay xagga raashinkii oo kale. Niyo haa sax, taasi horta waa ujeedaayo waddadan siday ahaan jirtay iyo hadda siday tahay adiga waad ujeedaa. Waddadan marka hore waxay waddo caadi open u ah, haddana waa xiran tahay oo dadkii danyartii oo dhan baa waxay samaysay gaari gacnoley iyo waxbaa la sameeyey oo waddadii saasaa micnihii keenaysa inay jaam u noqoto. Kan horta waa dad dulduruuriga halkaa ka raadinayo. Wax walbana dee waxa weeyaan waxaa keenay shilin Soomaaliga oo booskii ka baxay, waddankii oo layidhi lacag dollar ah lagu maamulo. Runtii waxaan micnihii anigu aan dhiirigelin weyn samayn lahaa ama aan diri lahaa waxa weeyaan in ma garanaysaa dee Soomaalida haddii layahay in shilin Soomaaliga waddanka loo soo celi, waayo wax walba kor buu sii aaday. Hadda raashinkii, waxa weye bariiskii, sonkortii, saliiddii, wax walba hawoodu galayaa. Marka dadkana waxay raadinayaan waxa weeye halka ay u jamgaraanayaan waxa weeyaan siday micnihii waxay helaan ama waxay iyaguna ugu sii iibsadaan ay usoo dhashan lahaadeen inbay waddadu la xiriyaan. Way qurux badnaan lahayd in dadka meel la wada geeyo oo waxa weeye suuq micnihii caadi ah loogu furo.
Sida ganacsiga yaryar hoos dhac aad u ballaaran baa ku yimi, waxaana sababay sicir bararka taagan. Marka aad buu ganacsiga yaryar, ganacsiga waaweynaaba hadda qiila qiila ku jira, ma garatay? Ganacsiga yaryar aad buu hoos u dhac ugu yimi, ganacsiga waaweynaaba qiila qiila ku jira. Marka waxaan aad buu dadku hoos u dhaceen, dad badan oo suuqa ka baxana way jiraan. Xaqiiqadaan ogahay, waxaan nin suuqda ku jira oo muddo hadda dadka xaqiiqada. Marka dad badan oo suuqa ka baxaa jira, waxaa jira dad ku ganacsanaya goobihii loogu talagalay oo wadooyinka. Xagga dowladdana waa ku dhalinaya dadka in suuqyo gaara loo sameeyo ay ku ganacsadaan oo sicir bararka wax laga qabto. Marka waxaa la odhan karaa anigu dhaliisha oo dhan dowladdaa leh, sababta ku tahay ganacsigu wuxuu ku fiican yahay inuu dowladdu kaantaroosho. Waxaa jira dad ganacsato ah oo ka faa'iidaysta dadka baahida gaarka.
Qabaa ma garatay, oo ganacsigooda marka waqtiga dadku qabow yahayna hoos u dhiga, waqtiga xaaladdu adag tahayna ganacsiga kor u qaada, sida cuntada oo kale, qoota daruuriga oo kale, alaabaha libiga, dharka oo kale, tabayaasha oo kale aad baa loo qaaliyey. Marka waxaan u arkaa dad baahida gaarka ka faa'iidaysanaya inay jiraan, waxaana dowladda ugu baaqayaa inay wax ka qabtaan.
Wallaahi waa anigu waddadaasaan iskaaga sii xamaalanaa. Gawaaradaas iyo kulley ayaguna waa arsaaqo bay raadan, aniguna arsaaqadan raadanaynaa. Kulley saasay tahayba maanaha waan isku dhib qabnaa, laakiinse waa kala maaragnaayo, qof walbaba maanaha dantiisi iyo waxuu fiirsadaa maaragtay shaqadiisa. Iyo jeclaan lahayn in meesha meel ka wanaagsan ay dowladda inoo samayso, oo sidii gabaaraleydaas iyo kabaraleydaas iyo meel gaar ah lagu aqoonsado. Aniga hataa waddadaas iyo shacabkaas iyo gawaarada dhib bay noogu qabaan, laakiin meel meeshan ka wanaagsan in la geeyo oo maaragtay aan ku shaqaysano aad iyo aad baan u jeclaan lahayn.
Waxaa lagu jiraa xilli abaara, waddanku sixir barar baa ka jira, waa xilli adag. Waxaan ka codsanaynaa dowladdu inay canshuurta dadka ka dhinto oo ka jebiso si looga shaqeeyo shacabku. Waa shacabkeedii, waa canshuur bixiyayaal. Xilligu maadaama uu adag yahay oo xilli abaareeda ay tahay, waxaan dowladda ugu baaqi lahaa inay canshuur dhimis loo sameeyo shacabka. Dee dowladda hoosena waa noo timaada, canshuurta uun bas bay naga qaadaaye, namama weydiisaba wixii loo baahan yahay oo suuqa ku saabsan ama wadda furis ku saabsan. Marka waxa ugu daran waa haddii suuqa dab ka dhaco in dhibaata ku imaan kadho oo ay dhib ku imaan kadho oo waddo loo mara aan lahayn. Dee dowladdu waa inay hoos u fiirisaa shacabkeeda, waa in canshuurta laka khafiifiyaa, jaamkana waa in dowladda hoose ay fiirisaa, sababtoo ah haddii dhib dhaco meel loo mara ma lahan suuqii. Marka intaasaan ugu baaqaya, waana mahadsantiin. Daljirna waa soo dhaweynaa, waa idaacad aad danta shacabka uga shaqaysa, waa idaacad saaxiib la shacabka.
Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.